Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, iyagoo eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka maamulka Jubbaland ayaa u qornaa: Dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaareyneysaa weerarka hoobiyaasha ah ee maanta lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana falkan fuliyay ciidamo ku sugan xero UK oo ku taala duleedka magaaladaas, kuwaas oo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo xasuuqa iyo barakacinta dadka shacabka ah. Weerarka oo loo adeegsaday hoobiyeyaal laga soo tuuray xero UK wuxuu si toos ah ugu dhacay shacabka aan waxba galabsan, taasoo caddeyn u ah qorshe gardarro ah oo si ula kac ah markaasi loogu beegsanayo dadka rayidka ah. Weerarkan bahalnimada ah waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, kuwaas oo hoobiyeyaasha ugu tageen iyaga oo guryahooda ku sugan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad kale oo dhaawacyo culus ay soo gaareen. Ficilada noocan ah waa kuwo aan markaasi la aqbali karin, islamarkaana taariikhda u galaya eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna mas'uuliyadda dastuuri ah in dowladda Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo in ay gacmaha isqabsadaan, midnimana muujiyaan, islamarkaana ka hortagaan ficilada bahalnimada ah ee uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan ayuu u qornaa qoraalka ay baahisay Jubbaland, kaas oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamay inuu yahay eedeysane u eedeysan maamulka Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ayaa la sheegay in uu ka dhacay dagaal culus, kaas oo hubka culus ay isku adeegsadeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan xero ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.